Waa runtii in mobilkaaga iPhone-ka in haddii lagaa xado runtii saameynta ay kugu yeelan karto amba waan dareemi karaa. Laakiinse ma ogsoon tahay mobilkaaga iPhone-ka haddii xataa la isku dayo in la xado oo qofkii xataa kaa xado isku dayo mobilkaaga iPhone-ka inuu baktiyo, in awood aad u leedahay inaad hesho mobilkaaga iPhone-ka ee xagga u yaalo, xataa mobilkaaga iPhone-ka oo baktisan? Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Garaad, xaggaad iga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Caadiyan waxay naqaanaa mobilka iPhone-ka markaan isku dayno inaynu baktiino waxa uu inoogu soo baxaa inta badan qaabka. Laakiinse aniga hadda kayga markaan isku dayo inaan baktiyo, waxaad arkaysaa inuu ii soo saaray qaabka, iyadoo xaggan hoose ay ku qoran tahay qoraal sheegaya in mobilkayga iPhone-ka haddii la baktiyo uu yahay mid aan heli karo xataa isaga oo baktiisa. Taasoo xataa haddii aan kusii dhufto qoraalkaasi uu siinayo macluumaad fara badan oo ku saabsan qaabkay suurtagalka ku tahay in mobilkayga iPhone-ka isagoo baktiisan aan ku heli karo. Waxaan rajeynaya adiguna inaad u baahan tahay farsamadaasi amba featurekaasi inaad u furato mobilkaaga iPhone-ka runtii si aad u ilaashato. Haddaba sida caadiga farsamada hadda maaha wax cusub, laakiin waxay hore noogu soo jirtay oo waxay ku shaqaynaysaa ilaa iOS wixii ka dambeeyey, laakiinse hadda ayaa nasiib u yeeshay inaan kula wadaago. Haddaba si farsamadan aad u furato, ugu horreyn waxaad samayn doontaa, waxaad ii tegi doontaa mobilkaaga iPhone-ka qaybta settingska. Kadib halkaasi markaad ku dhufato, waxaad ku dhufan doontaa bartan uu kaaga muuqdo Apple ID-gaaga magaciisu. Kadib halkaasi markaad ku dhufato, waxaad kasii dooran doontaa xaggan ay ku qoran tahay Find My. Kadib halkaasi markaad ku dhufato, haddana kasii dooro xaggan ay ku qoran tahay Find My iPhone. Kadib halkaasi markaad ii timaado, kusii dhufo. Waxaad samayn doontaa sida caadiga Find My iPhone-ka inta badan iyo send last iyo qaybtan ku qoran send last location-ka inta badan way kuu furan yihiin. Laakiinse qaybta ka dhacay meesha cajiibka ama qaybta ka dhacayso ee sahli doonta in mobilkaaga iPhone-ka oo baktiisan inaad hesho waxay tahay waa qaybtan labaad ee ku qoran tahay Find My Network, taasoo runtii sahli doonta in nidaam teknolojiyeed ay ugu talagashay shirkadda Apple oo runtii u shaqeynaysa nidaam Bluetooth ahaana, iyagoo inta badan devicesku ay iska qayb tusaale mobilkaaga baktiisan yahay, waxa uu isku dayi doonaa inuu ka qaato signalka qalabaha fara badan ama deviceska faraha badan leh ay leedahay shirkadda Apple, taasoo sahlaysa in nidaam xataa mobilkaaga uu baktiisan yahay in qaabkaas signalka uu kaga qaadanayo Bluetoothka Apple deviceska aad awood u yeelan karto in mobilkaaga iPhone-ka aad hesho. Ayaa waxaad samayn doontaa qaybtaasi ayaad furan doontaa. Intaa wixii ka dambeeya, si aad u xaqiijisato inuu si caadi kugu shaqaynayso, waxaad samayn doontaa mobilkaaga waxaad isku dayi doontaa inaad baktiiso. Kadib waa in halkaa hoose aad ku aragtaa qoraalkii xagga horaan kuu soo sheegay ee sheegayay in mobilkaaga iPhone-ka uu yahay mid la heli karo xataa isaga oo bakti. Waxaa dhici kartaba haddaba iyadoo featurekeenu kuu furan yahay in mobilkaagii aad weyday, kadib aad u baahan tahay inaad ku baadi goobto qaabkaynu sheegaynin. Waxaad samayn kartaa, waxaad soo qaadan kartaa computer kale ama mobile kale adigoo hadhow toole geli doona iCloud-kaagii, ama waxaad samayn kartaaba saaxiibkaaga mobile iPhone haysta ayaa soo qaadi doonta mobilkiisa. Kadib waxaad tegi doontaa appkiisa Find My Device-ka. Kadib ku dhif xaggan ay ku qoran tahay Me. Kadib xaggan ay ku qoran tahay Help a Friend ayaad ku dhufan doontaa. Kadib halkaasi markaad ku dhufto, waxaad soo gashan doontaa Apple ID-gaagii iyo sidoo kale passwordkaagiiba. Kadib hadhowta waxaa kuu soo bixi doona Apple ID-gaaga moobiladii kugu jiray, adigoo si caadi hadhowta bartaasi uga baadigoobi doona goobta saxda ee uu yaala mobilku. Ambase waxaad si isticmaali kartaaba in computerka saaka aad u baahan tahay ka gasho iCloud-kaaga, kadib xaggaasi aad ka raadsato. Waxaan rajeynaya runtii muuqaalkan inaad like saar doonto, soo kale aad u share karto asxaabtaada kale ee isticmaasha mobilka iPhone-ka, adigoo u share garan kara amase muuqaalka hoostiisaba ku mashan garan doona.